Munaasibadan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Fair Fishing ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, maamulka gobolka Saaxil iyo degmada Berbera, mas-uuliyiinta hay-adda Fair Fishing, xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Burco, qaar ka mid ah kalluumaysatada iyo marjaraf kaloo aad u tiro badan. Xalfadan ayaa hay-adda Fair Fishing ku wareejinaysay mashaariic ay ka fulisay degmada Berbera wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay mas-uul ku hadlay afka hay-adda Fair Fishing, isagoo sharaxay mashaariicda ay ka fuliyeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo degmada Berbera.
Qabanay EU ay support garaysay, wasaaradduna aan wada shaqayn dhow aanu la lahayn. Waxaa ka mid ah inaanu dhisnay saddex station oo maxay ahayday ku kala yaalla gees gees ilaa gees Jamhuuriyadda Somaliland, haddii aad taabto sida Saylac, Bulaxaar iyo Laasqoray. Sidoo kale waxaanu ka sameynay waddanka Jamhuuriyadda Somaliland marketkii ugu horeeyey ee seylad kalluumaysa noqda. Waanu ka furnay magaala madaxda labaada waddanka, magaalada Burco, oo runtii maanta si la yaab loo shaqeynaya. Kalluumaysatadii iyo bulshadii Burcana runtii ay maxay ahayday ay ku diirsadeen in maxay ahayday in baahida weyn loo qabay. Insha Allah waxaan doonaynaa insha Allah in gobollada iyo degmooyinka waaweyn sida Hargeysa iyo maxay ahayday iyo Booramaba in laga dhiso market ay dadku ka kalluumaystaan.
Xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Burco oo lagu soo marti qaaday munaasibadan ayaa isna ka warbixiyey sariibad kalluun oo hay-adda Fair Fishing ka sameeyay degmada magaalada Burco.
Anoo ku hadlaya afkii degmada Burco iyo kii maayarka oo ay hawl ku soo kordhayba magaalo ahaan anagu marka ogtiin magaalada Burco waa suuqa xoolaha weeyaan. Marka laga imaado degmada Berbera oo ah suuqa koowaad ee kalluunka, oo runtii aanu ku amrayno maayar Cabdishakuur, oo runtii maayar isaguna wax badan ka qabtay magaalada iyo mashaariicda degmadaba. Marka laga imaado annagu waxaanu ku tartamaynaa oo Burco ay tahay runtii, oo hadda ay tahay, oo ay markhaati nooga yihiin Mustafa iyo tiimkooda, inay tahay maanta.
Maamulka degmada Berbera iyo gobolka Saaxil ayaa iyana ka warramay muhiimadda ay leedahay ka faa'iidaysiga kalluunku.
Gedigeeduna mamnuuc ka tahay ayaa golaha deegaanka degmada Berbera la doortay. Waxyaalaha xasuusta mudan ee yaabka badan waxa weye maanta wasaaradda ayay gacanta ugu jirtaa dekeda kalluumaysiga, wasaaradda gacanta ugu jirtaa. Waxay ahayd qolaal qof qol walba qof xidhan yahay oo NGO ay ku dhex jira.
Hore ay uga qabatay hay-adda Fair Fishing oo runtii annagu ka gobol ahaan aan meelo badan ka eegayna waxqabadka arrintaa, waxqabadkaas oo ay ahayd mid ay ku shaqaynaysay fikirkii wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, oo haddaanay bolisigeeda iyo siday wax u dejisay aanay ku shaqaynayn aan waxba u suuro gelaynin.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ayaa soo afmeeray munaasibadan.
Warramo haddaan halkaa ku dhaafo, waxaan rabaa inaan idinka warramo in wasaaraddu ay miisaaniyaddeeda sanad walba ay ku darto mashaariic ay ku soo kordhinayso ama ay ku fulinayso dhammaan shaqooyinka ay hayso xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga labadaba. Waxaa hay-addu iibisay laba containero waaweyn oo 40 fuudha oo qaboojiyaala oo ay rabto inay xarunta inay keento, ay ku rakibto si ay u ballaadhiso kaydka qabowga ee loo baahanya. Waxay wasaaraddu ay qandaraas ku bixisay afar doonyood ayay ku bixisay qandaraas oo miisaaniyaddeeda kaga bixisay, oo sanadkii hore baaqday, sanadkanse ay suurto gashay. Kambaniyadii u tartamay waxaa ku guulaysatay Amina Faaraxo maanta ay nala joogta xafladda tan nala joogta. Doonyahaasuna waa diyaar, waxaanuna jecelahay ilaa la keeno oo la tijaabiyo, dabeedna lala wareego.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga iyo wafdigan ayaa soo kormeeray mashaariicdan oo ay ka mid ahaayeen qaboojiyayaal, sariibad kalluun ay ka fulisay hay-adda Fair Fishing ay ka fuliyeen magaalada Berbera. Mumta Ismaan Cali, Horyaal TV, Berbera.